Diiwaangelintu waa soconaysaa, waa waxay xaq u leeyihiin, qofna kuma dhigi karo ha codaynin. Markii amnigaaga la sugay ee dalkiina loo jiheeyey doorasho, hadda annaga dee heer degmaa nahaye, waxaa waaye xaq waxaanu leenahay inaan ummaddanada ku wacyi gelino. Dhammaantiin waan kaga mahad celinaynaa kulankan oo ah kulan aan isaga wareysanayna xaaladda degmada Hodan guud ahaan, sida xaaladdu noo tahay. Sidaad ogtihiinba, degmada waxaa ka socday isdiiwaangelinta dadka codbixiyaasha ah ee doorashada qof iyo cod golaha deegaanka. Runtii waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo maamulka degmada Hodan guud ahaan oo halkan jooga, sidii ay uga shaqeeyeen inay bulshadooda ku wacyigeliyaan sidii ay doorashadaas ay uga qayb qaadan lahaayeen, oo guud ahaan degmada Hodan xarumaha laga codeynayo saddexda meesha, saddexda meelood ah. Runtii waana farxad gelinaysaa, bulshadeennana waa u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa aabbayaasha iyo hooyooyinka, dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee saacad kasta u taagan inay yimaadaan 12-ka. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo guddoomiye ugu horeeyo oo shaqadan xil gooni iska saaray. Waxaan u mahad celinaynaa guddiga doorashooyinka qaranka oo runtii ah dad xirfad ay ka muuqato sida ay shaqadan ay u wadaan, oon kaga mahad celinayno. Dhammaanteen waxaan u soconnaa waxaa weeye, sidaad ogtihiinba, amniga ayaa muhiim u ah. Amnigu waa waxa keenay in doorasho ay dhacdo. Amniga in laga shaqeeyo muhiim uu noo yahay, waana qodobadii guddoomiyaha gobolka Banaadir saddexda ahaa ee ballantanadu ahayd inaan amniga iyo doorashooyinka iyo nadaafadda laga shaqeeyo. Saddexduna waxay u yihiin buddig shaqada aan wadno. Waxaan rajaynaynaa amniga muhiimiyaddaas goonidaa uu leeyahay in laga shaqeeyo, garawaaga la yska qabto, aysan jirin qof amniga ku xadgudba, qof aan la aqoonna degmadan dee caanayba ku taabo. Amnigaas Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa, kabacdina ciidamada ammaanka iyo saraakiishooda ayaan iyo maamulka degmada siday isugu duuban yihiin. Waxaa labayaa doorashooyinka. Waxaan rabnaa doorashooyinka in loo soo baxo. Waktigay qaadanaysaa isdiiwaangelinta kaarka qof iyo cod. Waxaan rajaynaynaa magaaladan ama Soomaaliya sida la sheega waxaa la yidhahdaa dhallinyarada 75% ah, ama Hodan oo 90 jir ay iska diiwaan gelisay. Waxaan rajaynaynaa qof ay dhaafayso dee ka maqnaa karaahu inay iska tahay inuu yar yahay. Waana rajaynaynaa dadka degmada Hodan sidaad u soo abaabusheen ay kaarkooda u qaadanayaan in lasii laba jibaaro, wacyigelinta ay socoto. Shaqooyinka degmada Hodan waxaa laga sheegaa degmooyinka ugu shaqada badan. Waxaa ku yaalla xarumo badan oo ganacsi, waxaa ku yaalla xarumo badan oo waxbarasho. Waxaan rajaynaynaa ciddii qaangaar ah inay doorashadaas ay ka qayb gasho. Dadka degmada ka shaqaysta degmadooda ha iskaba diiwaan geliyaan, laakiin ciddii degmada degan inay degmada iska diiwaan geliyaan, oo meelo waxaa jira boqolaal qof ay ka shaqayso, xarumo waaweyn oo boqolaal qof ka shaqayso, xarumahaas ay isdiiwaan geliyaan. Diiwaangelintu waa soconaysaa, waa waxay xaq u leeyihiin, qofna kuma dhigi karo ha codaynin. Markii amnigaaga la sugay ee dalkiina loo jiheeyey doorasho, hadda annaga dee heer degmaa nahaye, waxaa waaye xaq waxaanu leenahay inaan ummaddanada ku wacyi gelino. Waxaan ka codsanaynaa in shacabka degmada Hodan degan inay codeeyaan, inay kaarkooda qaataan, si berri mustaqbalkooda ugu wanaagsanaado oo berri maamulka annagana bedeli lahaa ay u keenaan. Maalin walba annaga ma la hor taagnaa karno, moogtahay, waxba uma sheegi karno. Waxaan sidaasoo kale ammaanaa inay socdaan waddooyin dhismo ka socdo, iyadoo xilli roob lagu jiro, inaa waddooyinkaas dhismo ka socda xil gooni iska saartaan, oo waddooyinka laamiyada iyo interloogyada ka socda degmada ka socda ayagana aada ilaalisaan. Oo waddooyinkaas oon ammaanaya shacabka iyo maamulka degmada iyo hay'adaha ammaanka isku duwan iyo shirkadaha dhisaayaba, dhammaan waddooyinkaasna in la ilaaliyo, waddooyinka kalena aysan naga joogsan. Inkastoo su'aalo laigu yiri, warniga guddoomiyahu laamiye interloogyo badan oo dhista aynaan weli la xarig jarinaa jira, waa xarig jaraynaa.
Waqti fiicanaana ku aadsanaynaa, sababtaa hadda ninka wax qabtaa oo moogtaa wixiisa waqtiga ugu fiicnaayo soo bandhiga lahaa waaye. Maadaama aan waqti doorasho ku jirno, waxaan rajaynaynaa markii haddaa maamulka tihiin ciddii musharaxo waqtigeeda haddayba timaado de waqtigaas. Hadda tartamayaal maahayn, codbixinaan codbixinaan un baan ka shaqaynaynaa. Waxa la qabto degmadan laga qabtay waa wax guud ahaan shacabka degmadan degan, ganacsatadooda, nabadoonadooda, haweenkooda, dhallinyaradooda, aqoon-yahanadooda, dhammaantood ay wada qabteen, wayna ku mahadsan yihiin. Qof gooni u qabta hadda maba jiraba, waana ku ammaanaynaa. Waxaan rajaynaynaa sida wanaagsan ee hadda wax noogu socdaan inay noogu dhammaan doonaan. Dadka maalin walba ay xarumaha ka xirmaayaan, waqtiga marka la gaaro ay xarumuhu ka xirmaan, waxaan rajaynaynaa maalin walba maalinkaas kale inaad ku wacyigelidaan in beri subax ay furanta, sababta guddiga doorashooyinka waxay leeyihin systemku waqtigu sxiraa, waqtigu sxiro kabacdi haddana subaxii uu imaanaa. Hay'adaha ammaanka ka shaqaynaya, annaga dowraan leenahay, guddiga doorashooyinka iyo hay'adaha ammaankana waxay leeyihiin, booliiska waxay leeyihiin shaqadooda u madax bannaan yihiin. Annaga bulshadaasaan wacyigelinaynaa, waa keenaynaa, laakiin wixii kaloo shaqaha ayagaa iskale, shaqadoodaasaan ku ammaanaynaa. Aad iyo aadaan idinku mahad celinaya saxaafadda sida goonida ah mar walba noola shaqaysa, waa mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa inaan shaqada labalaabi doono. Waxaan rajaynaynaa shirkanaga asbuuclaha inaan isugu imaan doono, inaan dadkeenna u mahad celi doono, in dadkeenna yihiin dad geesiyaal ah, hooyooyin iyo aabbayaal qoraxdaas taagan codkooda ah. Waxaan anugu rabo ama waxaan anugu wato maahan, waxaan anugu ka soo shaqeynana maahan, wax maamulka aanu ka soo shaqeeyana maahan, waa rabitaankiina, waana wax beri aad ku noqotaan. Waxaan dhacayn lama gaarin, sidaa sheegteenba lama gaarin xilli la tartamo. Marka dad waxaa jira tartamay, tartankii uu isaga qaldan yahay. Ma jirto tartan lama gaarin. Maalinkii la tartamo ayaa dadka codadkooda kaararkooda haysta ayaa lagu tartami doonaa. Nidaamka in la ilaaliyaa la rabaa, dadkana in loo turaa la rabaa. Qoraxdu waa kulushahay, biyahooda iyo ka warqabkooda iyo in meelahay joogaan loo rusheeyo iyo in dadka la wanaajiyo, in la soo dhoweeyo oo mas'uuliyadda aadin saaran intaasaana saaran, ha laga shaqeeyo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.